Acuudu billahi min ashaydaani rajiim. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aada joogtaanba. Intaa dabadeed waxaan leeyahay, war dadiyo waa la muuqdaa, dadiyo waa la muuqdaa, ama waa la maqan yahay oo madaasha lama tago. Midaan uga dan leeyahay miidayda hadalkuna waa midani galeey maqlay maqlay midani galeey. Soo dhawaada dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaanba. Intaa dabadeed hadalkaygu maanta wuxuu daaran yahay baarlamaanka masalugaladayda ah, abeesada ah ee meesha noo jiifa iyo dadka tirada yar ee macnaha leh ee ku jira. Waxaan doonayaa halkan marka ugu horeysa inaan uga hambaliyeeyo Faa'isa oo wacdara ka dhigtay shalayto kadib markii ay isla soo taagtay wixii waa Faa'ise Maxamed Jayte.
Wax la celi karaa uma jiraan, qof kastaa soo.
Faa'ise Maxamed Jayte oo wacdara ka dhigtay wadaniyadeed Soomaalinimo, iyadoo u hilinaysa qarannimada ummadda Soomaaliyeed, iyadoo ka biyadiiday sida uu qarankani u yaallo, caada qaatanimadana loogu shaqaynayo, sida Aadan Madoobe, haddii Aadan Caaq iyo haddii lay ku ama Abshiraysta hebelow Abshirow oo fulaynimo iyo caada qaatinimada labada isku darsaday, Sacdiyo oo akhlaaq xumo iyo halkaas dhuuntaa isku darsatay, kuwaasoo albaabo iyo daaqado qam ah ka dhigay baarlamaankii dowladnimadii Soomaaliyeedna ay halkaa ku xidhan tahay. Haddii baarlamaanku hagaagi lahaa, dalkeennu waa hagaagi lahaa, laakiin nin baahani gob maaha ee waa gun. Dad gaajoon oo baahan oo aan dal iyo dad iyo diin iyo dhaqan midna kulayn oo kitaabka gacanta u saaray, wixii ay u saareen aan gudanaynin, ee Aadan Maryaay, Aadan Caaq iyo nooca noocaas oo kaleeto maselugalaydaasoo meeran baa noo seexatay, qarankii Soomaaliya dusha uga fadhida, daaqada u noqotay oo aanu qaranku ka neefsan karin, albaaba u noqotay oo albaabka u xiratay, oo haddii la kura qarankii uusan hore u dhaqaaqi karin, uusan meesha uu ku oodan yahay uga bixi karin. Mar Aadan baan la hadlayaa, mar Faaisaan la hadlayaa, marna baarlamaankaan la hadlayaa, marna ummadda Soomaaliyeed ayaan la hadlayaa. Isku soo dar, isku soo duubo, aan ku bilaabo Faa'iso. Halkan waan uga hambalyaynayaa, waxaana leeyahay wardadiio waa la muuq horta iyada. Waxaan leeyahay qofna mateli karaa tahay baan ku leeyahay, qofna mateli karaa baad u qalantaa. Dadka aan ka dhalanayo dad macno leh oo damiir leh, kuraasta aad matalaysid ee Murusade nooci ay ahaayeen baad u hadashayoo daljacayl iyo qodobo sharci ah iyo haddii lay ku reeya halbeeg waaqic ah baad martay oo guulaysaan ku leeyahay. Faisaay, qodhay iyo xeraday waad u qalantaa. Gabdhihii la yidhi naag shariga yuhu nin shan nin waa ku aadaa, shan nin waa ku aadaa, kan lixaadna laad bay ku xaaqdaa. Waxaana leeyahay jir oo joog, doqon kula dhalatay waad arki doontaa, iyo sidaydoo kale kuwii Facebookyada iga caayay, YouTubeyada iyo ma garanaysa iyo TikTok inta iskugu tegay aniga i caayayey ee aan warankooda iyo raggooda aqoonin waad arkaysaaye. Haddaad aragto doqontu, odayaal badan baa gablamay oo aan wax dhalin. Dhalistu ma aha keliya in ninku wiilow dhalay gabarow dhalay la yidhahdo. Haddii ninku uusan nin macnale ka tegin, qof macnale hadduusan ka tegin, taariikhna ka tegin, wax macnaa male. Sidaa darteed adkayso haddaad aragto cawro teenna oo ku caayaysa ama wax ku dhibaysa. Maahmaahdaydii ogow, weligaa kaasho. Waxaan idhi oo maahmaahooyinka Soomaaliyeed aan kusoo daray: dal aan laga aqoon Dumar aad ka gabowday iyo doqon kula dhalatayba waa ku daciifsadaan. Waxaan rabaa inaan ku idhaahdo, haddaad aragto doqonteenna astur, waa cawradeenna, cawradaha faydi. Haddaad aragta nacab, annaguna waa kuu joognaa, adiguna af iyo adinba waa u leedahay, iska dhici, naag iskaga filan baa tahay, annagana garabkaaga naga day. Intaasaan horta faa'iisa laya, waana hambalyo ummadda Soomaaliyeedna. Meel maanta aansan warkaagu gaarin, waa qof aan ku maqli karin oo dhigala kollayna waa loo turjumayo adaba adri abare ina haddii loo iyadoo goorma fahmi doontay qofkii caqliga caaq iyo qof xanuunsan na dee kuwaas awalanba in wax loo sheegaba aysan in la daweeyo oo la xanaaneeyo unbay ahayd. Faa'isa guulaysan kuleeya adeer, qodhaya exraday waad u qalantaa adiga iyo ninka la yidhahdo haddii lay kuu roon yahay Jacfar, iyo haddii lay kuu roon yahay ninka la yidhahdo Dayax iyo Dhega Weyne, waadna mateli kartaan, iyo senatarka Xuseen Duufle, iyo haddii lay kuu roon yahay muxuu ahaa Mustaf Dhuxulow waxba yahay. Waxaase idinkaa naga kaafiye, guulaystaan idin leeyahay. Nacas baan dad ugu necabahay, nin ragaha iyo gabar qiimo leh baana dadka ugu jeclahay. Dadkaana u samaysan rag rakalkaal iyo rife, rag iyo rakalkaal baad intiina siteen. Labada aan sheegayno waa rifayaal. Marka rifayaashu nama mateli karaan, idinkaa na matelaya ee horna wada shantiinaas. Intaa dabadeed waxaan doonayaa inaan la hadlo Aadan Madoobe. Aadanow, horta waxa ayaan darre ah, waxaa xanuun igu ah tolaaye meesha Xuseen Duufle iyo ay fadhiyeen ninka la yidhahdo Mustafa waxba yaho, ilaahu waa fadhiyo. Igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, markaad Faa'isa microphone ka dimisay in indhahaaga kaar ka jecela kaar, wallaahi in ilma ka iman lahayd diina wa rabbulciza, wallaahi baadan fadhideen. Calaalug fowqa alcalaalug binu calaalug ibnu eelay baa tahay. War Faa'isa waxay kugu tiri saa meeshaan lagu joogayaa haddii aniga microfoonka layga xiro. Caqli baadan lahayn oo caqliga dhuunta kaagalay, dhuunta bele ha kuu degtee. War meesha ay Faa'isa ku leedahay saa loo joogayaa, saddexba inaad akhriday ahayd, kow inaad akhriday ahayd adigoon baarlamaankan soo geli karin. Meeshii maalintii Afisyoona la joogay ee Farmaajo u yiri cariyaa galaa ee Xijaar lahaa ma tegi kartaan, ninkii soo gurtay hubka ee adiga iyo kuwa kale midka iyo Mahad Salaadkan imika ku adeegsanaya sida eyga ku adeegsanaya iyo Xasan Vijay Kumar iyagoon iman karin, ninkii inta yimid yiri aan is aragna, bal ciddii diidi kartay imaada. Markaad iman weydeen, inta gaarigiisa iyo staafkiisa soo qaatay idinka soo qaadayay guryaha sida Xaaji Qamsiinta ee idin soo dhigaya baarlamaanka idinkoo baqaya bay horta Faa'iso xaniya u ah iyo aniga iyo waxa nalamida oo wallaahiya. Faa'iso meesha aad ka hadlayso fadhiso walbaqow baa awoogeed lahaa oo wallaahi iyo bilaahi waad iska aragtay. Taariikh ma lihid, adduunkan waad ka tuugsanayso, eelay baad ka ahayde. Villa Soomaaliya meeshay ku taallo ee markii hore goof iyadoo ay leedaho awowgeed leeyahu ahaa, markii dambena waxaa loo bixiyey gaalkii Graziani ahaa baa qaatay oo waxaa la yidhahdaa Graziani, waxaa la yidhahdaa Montagna Graziani. Hataad iska timid meesha hildhibaanada intaa xada kareen bay iyada iyo awowgeedba xada kareen xoolaha meesha yaalana ay lahaayeen. Hildhibaanada intaad xada karin lahayd inkaana qabay waa goofkii ay iska lahayd, dhulna ninkiisiibaa iska lahayd. Haddii waxaad ku joogi kartaa sharci baad ku joogi kartaa iyo dowladnimo Soomaaliya, inaad sharcigii iyo dowladnimadii ku timato oo aad noqoto ey la adeegsado oo his qaba la yidhaahdo oo aad noqoto sidaa horeyna waa kuu yidhi, haddana waa ku leeyahay. Haddii Ilaahay kuu roon yahay, dhurwaaguba hadduu neef baktiyey dhaysta ka qaniino, war dhansalaalaqa waa lagu yaqaan, waana dhalankiise, adiguna dhiggiisaa tahoo wax isma dhaantaane. Aadan dherarkaad ku fahamtayba adoon sheegin dhumucdaada, eelaayahow eelaygu dhalay dhab aan kuu su-aalay, kolkaad dhalatay waa goorma? Awoodda aad inta gabar Murursada microphone uga xirato inaad ku amarku taaglaysa aad isku daydaay, Xaggeed ka keentay? Xaggeed ka keentay xildhibaanad sharciya oo sharcigeedii ku taagan inaad microphone ka xirato, adigoo sii daynaya jaahil eelay ah oo isaga iyo abkiiba oy ku koreen tuugsi iyo magan allay, oo Xasan Vijay Kumaar u adeegaya oo fataal ah, fataal fataal u adeegaya, inaad inta u furto oo fuckings dadka ku yidhahdo, dadka fuckings aad tiraa, iska waramow waramow dareerow gabadha Murusadana aad ku tirahdo aad goofkeedii joogto. Sharci baad ku joogtaa goofka. Haddii uusan sharci jirin, waa sida Faa'isa u sheegtay oo tiri saa loo wada joogayaa, oo macnaheedu u yahay warsaad ku joogaysaan dee haddaynaan sharci ku wada joogin. Saad rabtaa inaad inta fuckings fasaxdo Faa'ise oo dalka iyo dadka oo hadlaysa oo la war aan Ilaahay ka cabsano, waxa dalkan dileeya waa annaga eh, adigoo Xasan Vijay Kumaar xaaraanta dhurwaaguba dhidarkuba dhidarkuba hadduu neef baktiyey dhaysta ka qaniino dhansalaalaq waa lagu ogaa waana dhalankiisa. Haddaad u dhansalaalaqdo oo aad sidaa baashi u noqoto, maxay haytay ii sheeg, Sacdiyo iyo ma abshiraysta Abshirow kay lahaayeen, saad rabtiin inaad meeshaan ku joogtiin? Caqliga Alla kaa qaadiyey, caqligaagaa wuxuu galay dhuunta iyo tuugsi iyo fataalnimo iyo adeegsi in lagu adeegsado. War sead ku joogaysaa? Waa runteeda, sead ku joogaysaa? Balaan iyo ku xasuusiyo doqonnimaan ku hayse eh, bal intana la yar dhegayso.
Haddii hadda la isku dayo in aniga microfonka haddaa xaqa ka hadlo la xiro, see meeshaan la iskula joogaa?
Xildhibaanada xaafadaha loogu sheegaya warka beenta ah oo la leeyahay lama tegi karo hoolki, waa la celisay dadki. Waxa la celin karaa uma jiraan. Qof kastaa soo socoto, marka la celiso markaasaa war nooga dambeeyaa. Qof walba ha soo socoto, ha timaado hoolki. Ciddaa iska maqnaha odayaanay leedahay, laakiin celis cid ku marsimo kartaa ma jirto. Ha la yimaado hool.
Tani waa
Bal markii hala yimaado, bal markii lays celsho baa war nooga dambeeya. Waa Maxamed Abuukar Jacfar abeese yahay, calaalug yahow, baaba yahow, caadaqaata yahow, fataal yahow, seed rabtaa inaad u fataasho oo aad qaranka Soomaaliyeed inta duurduurto oo Faa'ise ka xirato haddii ku roon yahay wixii sharci ah iyo dalkan iyo umaciinkiisa? Seed rabtaa inaad ku fadhida meesha? Caqliga jinni kaa qaadiya waaba kaa qaadiya, ja caqli baadan lahayn. War Faa'isa soo moogi inay kamid tahay kuwii waddada Maka Almukarama ee timaada baarlamaanka gabadhii xiratay? Soo ma ogid markii ay dulmi markii laga yimid Wabxo, markay dulmiga tabatay, sow ma ogid kan ku adeegsanaya dameeraha oo wadaahi in la yiri waddadan dameerba ma mari karo? Sow ma ogid? War Farmaajo oo adiga kaa quwad weynaa iyo awowgaaba, awowgiina awowgaa ka awood badnaa, aabihiina aabbaha ka awood badnaa, adigana isagu ka awood badnaa baa la yidhi Farmaajo habra qufacaya iyo eelaygii muxuu ahaa Mursal, wallaahi baynay waxay doonaan naga yeeli karin iyo adiguba eh ka soo bax meeshan. 4 sano maandeedeeda haystaa, afartaadii waa ogolayn, sidaa doonta nagama yeeli kartid. Warkaasaa laga soo baxsho adigoo eelayo, sidaad iskugu dayi kartaa inaad xirato? Macaqlaga lahayd, caqliga Alla kaa qaadiyey. Ka soo gudub. Gabadhan Faa'isa iskaga kaa fillaatay oo waxay tiri waynu dhegaysanay. Haddii hadal qiime leeyahay, haddii uu qadarin leeyahay, haddii uu halbeeg leeyahay, afgarooc yahow, intii ay ku hadashay intaasaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan deeqday, adigana ku ceebaysa. Oo wallaahi xildhibaanada waa ka hira, waa ka hira. Haddii oo ay tamayso, haddii ay tamayso waa ka hira. Yay cayday. Xildhibaana ma ihin haddaan sidaa u shaqayno, xildhibaano ma ihin haddaan sidaa u shaqayno. Annagaa lahoo xildhibaano nooma ihdiin haddaad u adeegaysiin Imaaraad iyo caadaqaate iyo fataal iyo mid dumarka iibiye oo dira oo Sacuudi Carabiya oo dira. Xildhibaano nooma ihdiin, xildhibaano ma nihin. Yay cayday haddaan sidaa u shaqayno, haddaan sidaa ahaano ummadda aan matalayna yana aamintay. Xildhibaano nooma ihidin haddaadan dalka u shaqaynin ood shaksi u shaqaynaysaan iyo tuugo iyo mooryaan haddaad u shaqaynaysaan, yaad u tihiin? Fakinis kii lahaa waa sii daysay, iyadana waa ka xiratay.
Intaasay sheegtay, intaasaana kaa adag. Haddaad damiir leedahay, haddaad diin leedahay, haddaad dhaqan leedahay, haddaad niman leedahay, waad dhiman lahayd wallaahi, sun baad cabi lahayd. Laakiin nin baadan ahayn, nin baadan ahayn, naclad Alle kugu ridi. Laakiin Faa'isa horaan kuu aan u eri, gabadhani waa gabar shalay. Marka Murusade jufo jufo u kala kaco, waxaan uga socdaa Murusada kalama qaadme e macnan uga jeeda gabar shaleeyo. War shan nin waa ku aadaa, kan lixaadna laad bay ku xaaqdaa. Waaba adigoo calaaluga caloosha bele ku goysaya, nacas yahow, calaalug yahow, ceeb yahow, cayahay adigoo. Anigu kan waxaan si ilaaho kale ma aqaan, aadan qaatahan waxaan si ilaaho kale ma aqaan, inaan ka gudbaa ii dhaanta baa ii roon. Waxaan leeyahay aadan, waxa Eelay soo barakacay ee Baydhabo iyo ka soo kacay iyo meeshii ee Shabaab soo raacdaysay ee kii lafta garanaya inkaarta qabay uu meeleyn waayey ee Dayniile dhooban ee Hodan dhooban ee Howlwadaag dhooban, bal Cabdilcasiis iyo waxaad geysaa Kaaraan ma degayaan? Maya, wallaahi inanay aadayan. War kuwa hayaan nahay inkaar Alle kugu ridiyey, hadday xalay inta Murusada tagaan ay cagta mariyaan, maxaad samayn lahayd? Doqonnimadii war ma gabarteennaha lala hadlaa? Dadkaadan kala aqoone inan gumeed yahow, waxaadan kala aqoon dadka gunnimaa sidaa kuu gashay. Mafaa'ise jayto kalaa lala hadlaa? Mafaa'ise baa weliba gardarro la yidhahdaa microfoonkan kaaga xiraya la dulmiyaa. War miyaadan arkayn marasta meesha taalla, dadkan tuugsanaya ee magaalada wada meeraysanaya ee tolkaa ah? War miyaadan eerayo dhama in soo degtay Daynila ogeyn oo kuwa ugu horreeyey oo iyaga haddii Ilaahay kuu rooyaa gargaarayay ee u taagnaa may aadaan Kaaraan iyo meesha la Cabdilcasiis? Maxay u aadi waayeen? Waa kuwa Howlwadaag iyo Wardhiigley iyo Hodan iyo haddii Ilaahay kuu rooyaa meesha la yidhaahdo Howlwadaag iyo Waaberi iyo Xamar Jajab iyo Daynila, waa kuwa daadsanay, may u gudbaan? Miyaynay dadkaasi macno kuu lahayn? Xalay hadday cagta mariyaan maxaad odhan lahayd? Maxaad odhan lahayd? Xageed geenaysaa? Caqliga Alle kaa qaadiya, halkaas keliyaad ka fikiraysaa, belegka hadday kuu degtayo kansar kaaga dhaciyay abeesa yahay. Hadda waxaa noo madal ah, mar haddaanan meesha ku jirin oo aan ku dhirbaaxi karayn, waxaa noo madal ah wiilashaada iyo gabdhahaaga iyo wallaahi bilaahi tallaahi baan eelaaye deganaanayn agagaarkee googaca maray. Waryaa, waxaad yeeshaa, war dadkan halaynin, doqon yahow, doqon ku dhalay, habar yahay, calaalowga hab is yahow, iska liita hab ismiir. Talabada wadda Soomaalida waxaan faraya, war ilmaada dhibaatada ugu weyn oo haysatahay waa laba: waa nimankan caada qaatayaasha ee Hargeysa laga soo diro oo Ilaahay ka barya in Soomaaliya dunto oo munaafiqiinta hore lagu dhex jiro. Kow, eelaydan mid walba munaafiqiisa iyo nacaskiisa iyo caadaqaatihiisa baarlamaanka ay qabsanayaan. Bal Mursal dib oo xasuusta, kii coofisha lahaa, bal midkaan arka, giddigood waa isku mid. Waa dad gaaja hayso, waa dad tuugsi u bartay magan alay oo la yidhi xildhibaan baa tahay, weliba guddoomiye baarlamaanaad. Halkaas keliya uu ka fakeraya, halkaasuu wax ka maqlaa, halkaasuu ka fakeraa, halkaasuu ka hadlaa, halkaasa raganimada iyo dadnimadaba uga jirtaa. Waxna waa qaran dhow. Sidaa darteed maxay kuwa soo gelaya doorashadayna xaggay fiirsadaan? Labadaasay fiirsadaan: xildhibaanada ka imanaya, xilmadhibaanada ka imanaya Koonfur Galbeed, eelayda ka imanaya, iyo kuwa ka imanaya Isaaq. Intaasaa la dirsadaa, ilaa waa meel buuxis, meel buuxiskaas. Farmaajo maxaad ogeydeen? SSC ka hadli maayo, waa kii yiri. Muxuu u dan lahaa? Kuwaasuu doonay, wuxuu doonaya xildhibaan dalkii oo dhan, xildhibaanadaasuu siistay midnimadii ummadda Soomaaliyeed oo dhan ka soo gudub. Midkaan say u shaqeeyaan horta, Mursaliyo u shaqeynaya ma Farmaajo? Mas dal buu u shaqeynaya? Farmaajo u shaqeynaya. Kanu hadda iyuu u shaqeynaya? Xasan Fijay Kumaar buu u shaqeynaya. Dal uma shaqeeyaan labaduba, waana inkaarta dalkan hooya haysateen meesha uga ka cilaanahay. Waxa weye waa wada fataaliintaas, waa wada munaafiqiintaas, waa wada doqontaas, waa wada caataqaala qaatayaashaas, waa wada inan gumeedkaas. Waxa dhibaatada meesha uga baarlamaanku hadduu tooso, dalku waa toosaya, sababtoo ah haddii fulintu ay shaqayn weyso ama ay ku kacdo wax qalloocan iyo Imaaraad, dee iyagaa ridi lahaa.
Laakiin caada qaatayaashaasaa meesha lasoo dhoobayo. Waxaa la yidhi guddoonkii golaha xaggee laga baxaya? Ya say waa albaabadii iyo dariishadihiiba dalka waa u xiran yihiin. Kama kici karno meesha aan joogno ee aan lahaa. War dadku waa kufaa, kubkaa laga jabaa, waa laga kabtaa oo laga kacaa. Ma kici karno. Kuwaasaa nagu jira. Waa labadan meelood musiibadu, waa labadan meelood. Kuwa Hargeyska yimaado waa munaafiqiin. Dalkaas inay dumiyaan bay Ilaahay ka baryaan in ay waa wax mashubaho, waa wada daba dhilif, caadaqaate, kitaab jaamaca gacanta saaray, inkaar qaba, aan Alle iyo rasuul aqoon, dal aqoon, damiir lahayn, diin lahayn, oo kitaabkay gacanta saareen bay dhinac kale uga shaqaynayaan. Waa nooca kuwan eerayda waa lagu shaqaystaa, waa fataal dumar loo dirsadoo kaleeto, halkii loo diray ku adeegayaan. Bal Aadan Madoobaday, bal kiiday haddii ku reey Mustafday, waa inkaar aan damiir lahayn. Waxaan in wax horta waa in laga mamnuucaba guddoomiyad inay xil qabtaan. Waxani waa inkaar wey. Xildhibaannima horta ilaa iyo xa'da iyo caynka soo karaan waa in horta bal la yidhahda warbal horta maaragtay labadaas soo barta. Waa in dadkan loo diraa, haddii lay ku leeyahay, ma garanaysaa, coros ay wadaniyadda iyo dadnimada iyo diinta iyo dhaqanka iyo raganimada iyo macnaha iyo wadaniyadda iyo maangalka ay kusoo bartaan iyo loogana tirtiro fataalnimadan raggan ay u wada fataalayaan. Hadda iyo u fataalaya Xasan Vijay Kumaar buu u fataalaya iyo Mahadsana. Xaggay u wadaan iyagu? Hadda waad wada ogtiin meeshay noo wadaan. Kasii hadli mayno. Waxaan kusoo gabagabaynayaa hadalkayga. Sharci baa la keenay la yidhaahdo hubka ayaa lagu shakeeyey, doodishaa loo soo dhiibay. Saddex wax buu wataa: waqti lumin, in waqtiga dadka looga lamiyo baarlamaanka kow. Laba, in beelaha damiir kale hubka looga dhigo oo loo sharciyeysto sida hubka looga dhigi kara waaweyn. Sidaa darteed waxaan farayaa xildhibaanada inta damiir kale inuusan sharcigaasu marin. Side hub baa laga dhigayaa? War Ilaahay baan kugu dhaarshay, hubka ummadda laga dhigayo iyo sharciga Al-Shabaab bay kasoo dhigaan. Kuwa reer waqooyiga Isaaqa baa waxay lahaayeen hala dhigo, Hargeysaha kasoo dhigaan. Horta marka hore bal horta hubka Hargeysaha kasoo dhigan. Wallaahi baan cid kale loo lahayn, loo dan lahayn. Kow Murusadaa loo dan lahayn, kow Murusadaa loo dan lahayn. Xilli aynu ku jirna dagaal, Murusadaa raba in lagu qaado weerar inta loo sharciyeysto. Ayaguna de waxaan mooryaantan waa ka horeeyaan, caqliyan waa ka horeeyaan. Sidaa darteed waxaan leeyahay nagu garab istaaga doqonta inaynu iska dhicinno. Xildhibaanada Murursade inta qiimaha leh, labadan calaaluga ah oo lagu jirto oo duufle iyo waxba yahow xagga iga dhiga ayaga. Haddaad tihiin Xawaadle, haddaad tihiin Mareexaan, haddaad tihiin Dhulbahante, intaan caalaqaato ahayn, kolley caalaqaata iyaga waa ka buuxaan. Waxaan leeyahay wareema leeyahay, madasheenu ha ahaato dalkan inaad difaacdaan. Soomaydaan garanina hubka la dhigayo ama dowlad loo dhiibayo, yaa loo dhiibaa? Sharciga goormee la keenaa? Sharciga markii waxaa la qaban karaa la keenaa. Sharciga muxuu ahaa, sheeg, waxaa la yidhahdo hindis sharciyeedka maxaa soo hormarinaya? Bal fiiri, yaa loo dhiibaa hubka dowladda lagu wareejiyay? Tahay dowlad aamin ah, gacanteedu aamin tahay, dadka haddii la kure amnigooda dhowri kartaa lagu wareejiyaa hub. Dowlad iyadoo horor ah oo laba qabiil isku diray iyo qabiil hebel ku duul iyo tuugaysi iyo reer hebel haddii aad waxaan xaddo waa isku qabanaysaan, isaad iskaga dhicisaa, sidaa ugu fakeraya, see hub loogu wareejiyaa? Ma Shabaab aan hub ku wareejinaa? Iyagaa kasii xumay. Shabaab iyo Xasan Vijay Kumar iyo mooryaanta yaa dadku ay ka baqayaan inay soo weeraraan? Yaa dadka yaa nacab u ah, yaa se gacal u ah? Waxba isuma dhaamaan. Marka ma Al-Shabaab aan hub ku wareejinaa? Absolutely wax la qaadan kara maaha. Waxaan codsanayaa inaad hor istaagtaan naclaha ujeedkiisa. Midkaan waxaa jamiista leh oo la yidhahdo dooda shan la yidhahdo orod wixii kanad fataalaysa u sheeg, fataalkan ku soo diray orodoo ula noqo waxa uu kusoo dhiibay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.